Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad, marka labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo nagu soo booqatay xarunta aan u diyaarinayno Ugaas Duubka. Howluhu meel gabagaba ay noo marayaan, insha Allahu waa noo gabagabo. Adiguna dhexda waa kusoo aragtay, wax yaraa noo dhiman, waana gabagabaynaynaa. Waqtigiina waa nahaaya, waa noo dhow, 13-ka bisha waaye. Marka hawshaas waa noo gabagabo, si fiican noogu socotaa, sharaf leh, wax naga hadlaysa ma lahan. Hoolkii, kuraas dhigidii, shaqooyin kale waaba noo dhammaaday already. Marka shaqada gabagabay noo maraysaa, insha Allah. La dhameeyey istajidan, waa lasoo dayactiray, waa la rinjiyey. Hool meeshaan asna meel gabagabaha noo mara oo shaqa ka socoto. Meeshaa taagannahay say ahayd waa taqaan, say hadda tahay. Derbiyada dhan waa dhammaynay. Wejiga hore parking-ka waxaan ku wadnaa caraan ku wadnaa, isagana maaragtay waa nadiifinaynaa. Marka shaqooyinku waa noo socdaan, waa adi intii loogu talagalay meesha in laga qabto waa noo qabsoon yahay, adiguna waa soo aragtay. Marka insha Allahu ayada inta dhimana si wanaagsan noo qabsataan rajaynayna biidni Illahi kariim. Ha, waa gabagaba, dad baan ku wadnaa, dadmadana waa ilaa maantay dhammaanaysaa, insha Allahu. Waa noo gabagabay hadda waa leedna, insha Allah. Kadibna
Ma ma
beri dambe soo gabagabaysa hawsha meeshaan, insha Allah, hadduu Ilaahay suuro geliyo. Geedahan waa u baahannahay, geedahan hadda meesha ku yaallo waa ka aalanay. Case of quruxday ka mid tahay in meesha meel cagaaran oo qurxan ay noqoto. Wixii qashin oo kale laga dhex saara, waana laga dhex saaray. Geedahan geedka la yidhaha calgaroobka ku yiile waa ka gurnay, banaankaan geynay. Marka wax kale loo dhamaystirina, insha Allah. Waxaan u sheegaynaa in hawshii noo gabagaba tahay, in Ugaas Duubka laga soo qayb galo. Annagaa u diyaara martida inaan si karaamo leh oo sharaf leh usoo dhaweyno. Tiimkeenna iyo tiimankii kale dhan waa soo wada socdaan, guddiyo badanaa dhisan, hawshana si sharaf lehna u qabsoomay, insha Allah, biidni Illahi kariim. Martida hoteeladii iyo deegaankii degi lahaayeen iyo musashineedeed waa u diyaarinay. Marka ayaga la sugaynaa, waxaan leenahay noo imaada biidni Illahi kariim.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.